Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu bilaabaynaa in sha Allahu tacaala suuratu Shucaraa. Suuraddan suuratu Shucaraa waa suura makiya, suurad makiya weeye. Bacdu ahlicilmi oo aayaadka qaarkood ka reebay baa jira oo yidhi aayaadka qaar baa madani ah. Ahlucilmiga qaarkoodna waa cammimeen oo waxay yidhahdeen waa wada maki. Suuraddani waa aayaad badan tahay, waa suuradda labaad ee Qur'aanka ugu aayadaha badan. Suuratulbaqara keliya baa ka aayado badan, waa 227 aayadood, waana jis barhkii, waa afar maqre. Marka aayadaheedu saasay u badan yihiin. Risaalada iyo bacsiga iyo tawxiidka iyo loolankii ka dhaxeeyey nebiyada iyo ummadihii gaalada loo soo diray iyo doodihii dhex maray ayaa suuraddu aad uga warramaysa. Qisooyin mutacadida ayaa ku sugan. Waxaanay ka mid tahay suuradaha ku bilaabmaa xuruufta alxuruuf almuqataca, suuradaha ku bilaabmay ka mid tahay. Bismi illaahi alraxmaani alraxiim. Taasiim miim. Allahu aclamu bimuraadihi bidalik. Tilka tani oo aayadahan korraynta iyo sharafta badan lihi aayaatulkitaabi waa aayado kitaabka Qur'aanka ka mida. Idaafadu waa bimacnaa min, oo waxay ka dhigantahay aayaatun min alkitaab, kitaabkaasoo almubiini kii kala caddaynayay ahaaday, xalaasha iyo xaaraanta, xaqa iyo baatilka kala caddaynayay, gaalnimada iyo tawxiidka kala caddaynayay. Ama almubiini caddaa. Abaana waxay leedahay laazim iyo mutacaddi, oo abaana waa caddaaday iyo abaana waa caddeeyey, labaduba waa jiraan. Talzamu wa tatacadda. Marka almubiin waxaa loo fasiri karaa albayin, waa macnaha laazimkaa markaa loo fasira, waa kitaabkii caddaa ee waadixa ahaa ee daahirka ahaa. Ama almubiini caddaynaayey, yacni wax kastaba kala caddaynaayo xaq iyo baatilba. Labada macno waxaa sii fiican macnaha markaa mutacaddiga in loo fasiro, waayo isaga ablaqa. Muxuu ablaq u yahay? Shayga bayinka ahi inuu wax kala caddaynaayo kama laazimaayo, kama laazimayso ilaaba ilaa. Laakiin hadduu yahay shay markaa wax caddaynaya, hadduu yahay inuu bayin yahayna waa laasimsanaya. Lacallaka baakhicun nafsaka anlaa yakunuu mu'miniin. Lacallaka baakhicun, waxaad rajaynaysaa inaad markaa disho, nafsaka naftaada disho. Tarajiga hadda markaa loogama jeedo xaqiiqadiisii bay yidhahaan culammadu, iyo ishfaaq baa looga jeedaayo, macno amar bay u dhacaysaa, yacni naftaada u tudho, ha dilin. Irxam nafsaka wa ashfiqhaa, naftaada u tudh oo ha dilin. Marka tarajigu waa bimacna alamri bay yidhahdeen culammadu, waa lilishfaaq. Anlaa yakuunuu mu'miniin, inay mu'miniin noqon waayeen daraaddeed, yacni naftaada ha u dilin ee naftaada u tudho, u naxariiso, murugada ka yaree. In nasha' nunazil calayhim min alsamaa'i aayatan fadallat acnaaquhum laha khaadiciin. In nasha' haddaannu doonno, nunazil waa soo dejinaynaa, calayhim yaga korkoodaannu ku soo dejinaynaa, gaalada korkooda, min alsamaa'i xagga samada ayaannu ka soo dejinaynaa, aayatan aayad ayaannu soo dejinaynaa. Aayadda waxaa loo jeedaa yacni shay dirqinaya oo caadada dillaacinaya in laga tilmaamaayo. Fadallat acnaaquhum, markaasaa waxay noqonaysaa, ahaanaysaa, qoorahoodu ay ahaanayaan, bimacnaa madaxdoodu ay noqonayaan ama kooxahoodu ay noqonayaan, lahaa khaadiciin, khaadiciina lahaa, qaar aayaddaa u khuduucaaya oo isu dullaynaya. Wamaa ya'tiihim, uma yimaado gaalada, min dikrin xus uma yimaado iyo dikri min alraxmaani, ilaaha raxmaanka xaggiisa ugama yimaado. Dikriga ama xuskaasoo muxdasin la soo darrisiiyeyoo soo dejintiisa la soo darrisiiyey, xaal axwaasha ka mida uma yimaado, ilaa kaanuu canhu mucridiin, ilaa kaanuu xaalay yihiin mooyaane, canhu mucridiin, xaggiisa qaar ka jeestay xaalay yihiin mooyaane, xaal kale uma yimaado. Mar kastoo Yacnii dikri u yimaado xagga Rabbi laga soo dejiyey waa ka jeesanayaan. Maxay la qaabilayaan oo ka horgeynayaan? Icraad iyo jeesi. Faqad kadabuu, xaqiiqee waa beeniyeen. Fasaya'tiihim waxa u iman doona anbaa'u maa kaanuu bihi yastahzi'uun. Anbaa'u maa kii wararkiisaa u iman doona iyo caaqibadiisa. Kaanuu bihi yastahzi'uun ay ahaayeen qaar isaga ku dheeldheela ayaa wararkiisii caaqibadiisii dambe ay u iman doontaa oo cadaab ahi. Suuradda waxaa lagu bilaabay bacda albasmala xuruufu almuqataca, xuruufta la yidhaahdo. Ahlucilmiga qaarkood way fasiraan oo badanka culammadu tafsiir bay maraan in la fasiro, iyagoo ay kala duwan tahay siday u fasiraan. Ahlucilmiga qaarkood waxay dhahen waa ismun lisuura, waa magac suuraddu leedahay, waa qowl. Qowl labaad wuxuu leeyahay maya, asmaa'ullaahi weeye, umana jeedaan marka waxa weeye lafdigan baa isim ilaahay ah ee waxay uga jeedaan isim ilaahay bay tilmaamayaan, isim ilaahay bay tilmaamayaan. Oo nooc ikhtisaara ayaa ku sugan. Alif laam miim, yacni marka la yidhaahdo waxaa bacdu salaf laga soo naqliyey inay yidhaahdeen ana allaahu aclamu ayay la macno tahay. Ana waxaa laga soo qaatay alifka, allaahuna waxaa laga soo qaatay laamka, aclamuna waxaa laga soo qaatay miimka. Saxaabada qaarkoodna waa loo nisbeeyey inay saa ku fasireen. Alif laam raa, ana allaahu araa. Waxaa kaloo la yidhi xuruufaha ikhtisaar baa ku jiro, asmaa ilaahay baa lagu tilmaamayaa. Daada waxaa laga soo qaatay yacni markaa du tawl, ama waxaa laga soo qaatay allatiif isimka ilaahay ah. Siinka waxaa laga soo qaatay alsamiic, miimka waxaa laga soo qaatay almajiid. Marka bacdi culammada ka midii waxay yidhaahdeen macnuhu wuxuu u dhacayaa waxaan ku dhaartay magaca allaah ee allatiif iyo magaca allah ee alsamiic iyo magaca allah ee almajiid baan ku dhaartay. Bacdi markaa miimka yidhi alxakiimku yacni markaa yidhi waa sidaana waa jiraan. Luqada carbeed waxaa jiri jiray wakhtiyada qaarkood alfaadda in ikhtisaar lagu sameeyo oo xaraf inta la sheego in kelmad dhan laga tilmaamaayo. Bilkhayri khayraatin wain sharan faa walaa uriidu shara ilaa anta, ayuu yidhi shaacirkii. Yacni khayrkii khayr baan kaga abaalgudayaa buu yidhi. Wain sharan faa, fa sharun halkuu odhan lahaa buu faa keliya ku kaaftooma. Ay fa sharun waa ikhtisaar. Yacni haddii shar markaa waxa weeye ay noqoto waxa laygula kacana, waxay noqonaysaa abaalkeedu shar. Walaa uriidu shara ilaa anta, ay ilaa an tashaa'a. Yacni beytkaasi waxuu ka mid yahay shawaahidda culamada qaarkood ay soo qaataan buu ka mid yahay. Wahaakada bacdi kale culammada ka midii waxay yidhaahdeen xuruuftan waxaa lagu tilmaamayaa icjaaskii qur'aanka, oo qur'aanku wuxuu ka kooban yahay xuruuf. Xuruufta uu ka kooban yahay alif iyo laam iyo miim iyo yacni markaa xaa iyo miim iyo saad iyo qaaf iyo nuun iyo taa iyo siin iyo xuruufahaas iyo xuruufo la mida ayuu qur'aanku ka kooban yahay. Marka gaaloy haddaad tidhaahdeen qur'aankani xagga ilaahay kama iman oo bashar baa markaa ku hadlay oo keenay, dee idinkuba carab baa tihiin, waa taqaanin luqada carbeed. Xuruuftaa iyo xuruufo la miduu ka kooban yahaye, bal xuruuftaas iyo xuruufo la mida maadaamuu ka kooban yahay, bal isu geegeeyo jumal iyo taraakiib ka keeno qur'aankan mid la mida la kaalaya. Waxaana yidhaha nisful xuruufi baa ku sugan, oo xuruufta soo noqnoqotaa ee awaa'ilu suwar lagu bilaabaa, xuruuf almuqataca ama almusharafa siday qaar ka cabbiraan, waa 14 xaraf. Xuruufta alifbaa'iguna waxay ka kooban tahay 29 calaa qowl ama 28 calaa qowlin aakhar, ama 29 xaraf ama 28 xaraf bay ka koobantay. A'immadii mutaqadimiinta ku kala duwanaayo alifkii hamsada ma isku xaraf baa la xisaabinaya mise kale laba xaraf baa la xisaabinaya. Bacdii waxay qabeen in laba xaraf la kala xisaabinayo, oo midna alif la yidhaahdo midna hamse la yidhahdo, waa sida agteenna macruufka ka ah. Bacdina waxay qabeen in isku xaraf la xisaabinaayo ee alifkunbaa laba faraar yeeshay bay yidhahdeen. Alalifu alyaabisa iyo alifu layinay u bixiyeen. Alifkii debicsanaa waa kan xarfu madka ah.
Yaan xarakada aqbalay. Alalifu alyaabisa alifka engegan waa ka hamsada ee xarakaadka aqbalaayo. Waxaa ka mida culamada sidaa martay Farraa, shiikhii la odhan jiray Farraa, wuxuu ka mid ahaa qolyaha saa qaba. Wa kadalika Ibnu Alambaari waxa uu leeyahay kitaab. Alambaari wuxuu ka mid ahaa culammadii carabiyadii hore ee markaa qudaamada ahayd buu ka mid ahaa. Wuxuu leeyahay kitaab la yidhaha cunwaankiisa ah Alifulwasli iyo Alifulqatci. Waa cunwaanu kitaab. Hamsatulwasli iyo hamsatulqatci halka laga yidhaahdo, isagu kitaabka wuxuu u bixiyey Alifulwasli iyo Alifulqatci buu u bixiyey. Marka calaa kulli xaal haddii la yidhahdo waa 28 xaraf xuruufta alifbaa'igaahi, waxay noqonaysaa nisfulxuruufi taxdiidan, xuruuftii barhkeed. Xuruuftaynu ka hadlaynaa waa alxuruuf alasliya, kama hadlayno alxuruuf alfarciya. Xuruufta farcigaa ka hadli mayno. Xuruufta farcigii waa xuruufta yacni marka la leeyahay bayna bayn iyo tashiil iyo waxyaalahaas la leeyahay, yacni marka waxa weeye waxay noqonaysaa iyadu alxuruuf alfarciya ay noqonaysa. Marka xuruuf alasliya ay markaa laga hadlaya. Haddii la yahay 29 xaraf weeyana, kala barhkii waa iskaga dhowde. Xuruuftaas soo noqnoqotay 14-ka ah waxaa lagu kulmiyaa nasun xakiimun qaaticun lahu sirun. 14-kii xarafba waa ku jiraan. Nasun, jamcino kalena waa jiraan. Nasun xakiimun qaaticun lahu sirun. 29 suuradood baa lagu bilaabay. 29 suuradood baa lagu bilaabay. Ghaaliban qur'aanka wax ka warramayo sariixa baa daba yaal. Mawdican hadda maxaa yaal? Tilka aayaatu alkitaabi almubiin. Ya suuratu namli oo aynu soo marray iyada lafteeda, tilka aayaatu alqur'aani wa kitaabin mubiin. Hadda maaragta marka waxa weeye culamada qaar waxay yidhaahdeen icjaaskii baa la tilmaamayaayo waxaa looga jeedaa xuruufta iyo xuruufo la miduu qur'aanku ka kooban yahay. Haddaad tidhaahdeen xagga Allah kama iman, bal idinku intaa isu geegeysaan mid la mida la kaalaya. Culamada qaarna waa ka gaabsadeen oo Allahu aclamu bimuraadihi bidalik bay ku gaabsadeen. Allah wuxuu inoo sheegayaa aayadaha suuraddani inay ka mid yihiin kitaabka aayadihiisa inay ka mid yihiin. Wuxuu kaloo Allah inoo sheegayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam murugaduu ka murugoon jiray gaalada iimaanka la iman weydee gaalnimada ku adkaysatay inuu aad uga murugoon jiray. Markaasaa nebiga waxaa lagu leeyahay yacni markaa isu tudh oo ha isdilin, yacni murugadu yaynay ku dilin. Falaa tadhab nafsuka calayhim xasaraat, waa ta aayad kale Allah ku yidhi. Ya marka marar badan ayuu nebigu sha'nigooda yacni markaa uu ka murugoon jiray. Walaa taxzan calayhim waata aynu soo marray fii suurati namli aynu ku soo marray. Waayahay, marka waxay u dhacaysaa in marka waxa weeye tudhaale iyo marka naftiisa inuu u naxariisto oo murugada marka iska aayaro, yacni uu isaga tudho, yacni marka in la amrayo. Tarajiga bacdu ahlicilmi waxay yidhaahdeen wuxuu u dhacayaa hadda marka macno su'aal buu u dhacaya, oo qolyaha kuufiyiintu waxay leeyihiin basriintu lama qabaane, lacalla mar baa loo isticmaalaa su'aal oo kale. Ya lacallaka baakhicun, hal anta baakhicun nafsak, naftaada miyaad dilaysaa? Naftaada miyaad dilaysaa? Hada ra'yun kuufi, waa ra'yi kuufi weeye. Calaa kulli xaal muraadka looga jeedaa waxay tahay ama istifhaam ha loo fasiro calaa qowl, ama marka waxa weeye ha loo fasiro markaa in macno amar u dhacayso oo ishfaaq looga jeedo, ama ha loo fasiro taraji in looga jeedo oo nisbada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Haddii taraji la yidhaahdo, tarajigu nisbada khaaliqa uma dhaco abadan. Yacni tarajiga meelaha ay ku timaaddo bacdu ahlicilmi waxay yidhahdeen waxaa loo fasirayaa binisbati ila almakhluuq. Waayahay, marka waxaa looga jeeda calaa kulli xaal in nabigu calayhi salaatu wasalaam murugada uu iska yareeyo. Waxa uu Allah sheegayaa hadduu Ilaahay doono inuu aayad samada ka soo dejinaayo ku khasbaysa inay markaa rumeeyaan oo iimaan la yimaadaan, markaasay wada khuduuci lahaayeen oo way isdullayn lahaayeen, oo iimaankii wuxuu noqon lahaa markaa ijbaari, mid khasab ah. Laakiin dee Ilaahay ma doonin inuu iimaanku ijbaari noqdo, in iyaga la doorgeliyo oo ikhtiyaari uu noqdo, oo kii iimaanka doorta markaa laga sawaabiyo oo laga ajar siiyo, kii diidana lagu ciqaabo, saasuu Ilaahay doonay. Ya marka hadduu Ilaahay dooni lahaa, yacni iimaanka wuxuu ka dhigi lahaa markaa mid ijbaari ah oo aynay khilaafi karin ayuu ka dhigi lahaa.
Wuxuu kaloo Ilaahay inoo sheegayaa dikri kastoo xagga Allah ka yimaada oo la soo darrisiiyey soo dejintiisa inay ka jeesanayaan gaaladaasi. Wamaa ya'tiihim min dikrin min alraxmaani muxdasin ila kaanuu canhu mucridiin. Bacdu ahlicilmi waxay yidhaahdeen, miyaan laga qaadanayn qur'aanku inuu makhluuq yahay, oo qur'aankii maadaamuu dikri yahay xagga Allah ka yimi, haddana muxdas marka aayaddan lagu sifaynaayo dikriga, miyaan laga qaadanayn inuu makhluuq yahay? Miyaan laga qaadanayn? Culammada Ahlusunna Waljamaaca waxay yidhahdaan lagama qaadanayo. Oo waxaan looga qaadanayn muxdaska waxaa loo jeedaa yacni xagga soo dejinta markaysaga in laga tilmaamayo. Yacni muxdasna lama macno aha markaysaga makhluuqa lama macno aha. Yacni ma aha marka ilaaba ilaa mar walba inay muxdas la macno tahay makhluuq. Ya yacni waxa weeye ficilada Ilaahay iyo odhaahyada Ilaahay waxay u soo darinayaan markaa yacni bixasabi mashii'atihi. Ilaahay waxa uu samaynaayo wuxuu ku samaynaya bimashii'atihi, waxa uu odhanayana wuxuu ku odhanayaa mashii'adiis. Waatay culammadii salafka odhan jireen yatakallamu idaa shaaa wa mataa shaa wa bima shaa wa kayfa shaa. Allah waa hadlaa, goortuu doonuu hadlaa, wuxuu doonuu Ilaahay ku hadlaa, yacni afkuu doono ama luqaduu doono, siduu doonaanu u hadlaa. Marka kalaamka Ilaahay mashii'adiisu ku xidhan yahy, iyadoo inuu Ilaahay kalaam ku sifaysan yahay ay qadiim tahay, qadiimatun bilabtidaa, qadiimun bilabtidaa, mid horreeyo aan bilow lahayn oo weligiiba Ilaahay hadal ku sifaysnaa, ayaa haddana waxa weeye kalaamka mucayanka uu ku hadlayaa dee wuxuu markaa ku dhacayaa mashii'adiis. Innamaa amruhu idaa araada shay'an an yaquula lahu kun fayakuun. Ilaahay amarkiisu wuxuu ahaaday markuu shay doono inuu shay jirsiiyo, inuu yidhahdo kun. Kun waa kalaamullah. Shay kastuu Ilaahay abuurayana kun buu ku abuuraya, laakiin goormuu kun odhanayaa? Dee markuu shaygaa doonaayo inuu abuuro. Qalimka markuu abuuraayey kun buu ku abuuray, carshiga markuu abuuraayey kun buu ku abuuray, wa kadalika cirarka iyo dhulka markuu abuuraayo kun buu ku abuuray, Aadam markuu abuuraayo kun buu ku abuuray, shay kastoo makhluuqa markuu abuuraayo kun ayuu ku abuuray. Ashyaada weli aanu abuurin ee uu dib ka abuuri doono Ilaahay kun buu ku abuuri doonaa. Ya ama warka ay yidhahdaan mutakalimiinta qaarkood kun Ilaahay maba yidhaahdee waa doonaa uun, ta noocaasi waa mid ghalat aan sax ahayn. Innamaa amruhu idaa araada shay'an an yaquula lahu kun fayakuun. Qowlna haddii la itlaaqo waxay ku dhacdaa yacni ka yacni xuruufta leh ee sawd kaleba ku dhaca. Marka loo jeedo qowlka markaa laga tilmaamaayo mid aan soo bixin, yaquuluuna fii anfusihim, waa la qaydaa. Marka waxa kala duwan cibaarada mutlaqada iyo ta muqayadadii waa kala duwanta. Fii anfusihim haddaan la odhan lahayn waxay ku dhici lahayd yacni qowl markaa soo baxaya oo xuruuf iyo markaa cod le buu markaa noqon lahaa, yacni taasuu ku dhici lahaa. Innamaa amruhu ida araada shayan an yaquula lahu kun fayakuun. Marka qowlkani waa qowl mutlaqa weeye, waa qowl itlaaqan weeye. Mar haddii la itlaaqayna waxay noqonaysaa waa mid markaa yacni xuruuf iyo cod le weeye. Ama siday mutakalimiinta qaarkood ay yidhaahdeen Ilaahay in Allaha laa yatakallamu bixarfin walaa sawt, Ilaahay xaraf iyo sawttoonna kuma hadlo, waa arrin khalad ah oo nusuusta Qur'aanka iyo axaadiista iyo ijmaacii salafka intaba khilaafsan, intaba yacni khilaafsan. Qur'aanka waxaa laynoo sheegay Ilaahay nidaa iyo najaaba waa isku sifeeyey. Wa yowma yunaadiihim fayaquulu maada ajabtum almursaliin. Nidaa waa maxay? Nidaagu waa codka dheer baa la yidhahdaa. Alcallaamatu Ibnulqayim waa ka odhanaaya ina nida sawtu rafiicu wa diddahu fahuwa annajaa'u kilaahumaa sawtaani. Nidaagu waa codka dheer, lidkiisuna najaa baa la yidhahdaa. Wa qarrabnaahu najiya ay munaajiina lahu. Marka najaaguna waa codka aan dheerayn. Ina nida sawtu rafiicu wa diddahu fahuwa annajaa'u kilaahumaa sawtaani. Culamaa'u luga haddii loo noqdo, nidaa waxaa la yidhahdaa asawtu arafiic, waa codka dheer. Lidkiisana najaa baa la yidhaahdaa. Kilaahumaa sawtaani, labadu waa laba sawt. Sawtku isagoo sariixana axaadiista waa ku soo arooray.
Sida xadiiskii Bukhaariga uu ku soo wariyey isagoo mucallaqa saxiixiisa, isagoo musnadoo mawsuulana uu ku soo wariyey Khalqu Afcaal Alcibaad risaaladiisa la yidhaahdo uu ku soo wariyey Bukhaari oo xujaysanaya. Waalbukhaariyu laa yaxtaju bidaciif, Bukhaarina daciif ma xujaysto. Ya fa yunaadi bisawtin yasmacuhu man bacuda kama yasmacuhu man qaarub. Wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay waa dhawaaqaa, wuxuu ku dhawaaqaa maalinta qiyaame bisawtin yasmacuhu man bacuda kama yasmacuhu man qaarub. Sawduu maqlaayo ka fogi uu maqlaayo, wuxuu ka fogi u maqlayaa sida ka dhowi u maqlayo si la miduu u maqlayaa, si la mida ayuu markaa u maqlaya. Imaamu Albukhaari xadiiskaa markuu deliishanayo wuu caddaynayaa farqi inuu udhaxeeyo sawtullaahi iyo sawtulcabdi. Risaaladaas waa muhim, Khalqu Afcaali Cibaad lilimaam Albukhaari. Ya sawdka Ilaahay iyo sawdka yacni makhluuqu inay kala duwan yihiin. Sawdka qaariga haddaad maqlayso sawdka Ilaahay maad maqal, laakiin sawdka Ilaahay Jibriil waa maqlay, Muusa waa maqlay, haakada. Hadda maragta marka waxa weeye sawdka Ilaahay iyo sawdka makhluuqu waa kala duwan yihiin. Xuruufna Ilaahay waa ku hadlaa, waayo Qur'aanku waa kalaamullaahi xaqiiqatan oo xuruuf baanu ka kooban yahay. Man qara'a xarfan min kitaab illahi falahu xasana walxasanatu bicashri amhaaliha. Alxadiis, xadiiskii Tirmidi wa khayruhu soo wariyeen, xadiiska Cabdullahi bn Mascuud, yacni waa kii sheegay. Ta kale marka la yidhaahdo qaala Ilaahay baa saa yidhi, hadalkiina ka kooban yahay, xuruuf ka kooban yahay, maquul qowlkii uu xuruuf ka kooban yahay, waxay ku tusinaysaa marka waxa weeye in xuruufta Ilaahay ku hadlay. Ama marka odhanaya in la yidhaahdo xuruufta waxaa cabbiray Jibriil baa cabbiray, ama markaa Muxamed baa cabbiray, ama lawxulmaxfuudka lagu abuuray, ama hawadaa lagu abuuray laga soo dejiyey. Alaqwaal alarbaca, afarta qowl ee markaysaga mutakalimiinta qaarkood ay markaa culammadoodu isugu khilaafeen butlaankoodu waa iska cadi. In la yidhaahdo Ilaahay macnaha keliya ayuu markaa kalaamkiisa ahe, laakiin marka waxa xuruuftu ma aha, ee xuruuftu marka waxa weeye Jibriil ama Muxamed ayaa cabbiray, ama waxa weeye looxa lagu abuuray ama hawadaa lagu abuuray. Dhammaan ma'aalkeedu waxay noqonaysaa Qur'aankan xuruufta lihi waa makhluuq. Waana sida marka muta'akhiriinta marka ashaaciro ay tansiisinayaan oo Baajuuriba ka mid yahay, oo sharaxa marka uu ku leeyahay Jawharada uu markaa caddaynaayo, uu leeyahay yacni waxa weeyaan kalaamku nafsi iyo markaa waxa lafdi u kala qaadayo, dabeedna uu odhanaayo markaan leenahay Qur'aanku makhluuq ma aha, waxaan u jeednaa yacni macnaha Ilaahay daatadiisa ku sugan. Wuxuu sharxayaa beytka wanazihi alqur'aana ay kalaamahu can ilxuduusi waxdar intiqaamahu. Laqaani markuu yidhahdo beytkaas ayuu markaa sharxaya Qur'aanka nazah ay kalaamahu, markaasuu wuxuu odhanayaa ay kalaamahu wuxuu ugu fasiray si aan loo moodin ya kan xuruufta lihi inuu kan u jeedo, si aan loogu qaadan, ee wuxuu ka tilmaamayaa macnaha Ilaahay daatadiisa ku sugan, kaasaa marka waxaway makhluuqnimada laga nafyinayaa buu u jeedaa. Kadib buu odhanayaa yamtanicu an yuqaala alqur'aanu makhluuqun ila fii maqaami atacliim buu odhanaya. Cala kulli xaal, culammadii salafka iyo a'immadii tafsiilka noocaasa lagama hayo, laa Shaafici walaa Axmed walaa a'immadii kale ka horraysay midna lagama hayo tafsiilkaas. Ya daahirka nusuustuna waxay sheegaysaa kalaamka Ilaahay ee Qur'aanka laynoogu sheegayo iyo nusuustaba in looga jeedo kan xuruufta leh. Yuriiduuna an yubaddiluu kalaam Allah, waxay doonayaan inay beddelaan kalaamka Ilaahay. Ma waxay doonayaan macaanida Ilaahay daatadiisa ku sugan inay beddelaan? Miyay rabeen? Taa may hawaysanayn. Yuriiduuna an yubaddiluu kalaam Allah. Ya kay doonaya inay beddelaan waa Qur'aanka lagu soo rogay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ee Carabiga. Hada huwa yacni kaas. Marka waxa weeye nusuustii adiladu waxay sheegaysaa Qur'aanku inuu kalaamullaahi yahay. Wain axadu min almushrikiina istajaaraka faajirhu xataa yasmaca kalaam Allah uma ablighu ma'mana. Waa yahay. Marka muxdas waxa ah soo dejinta la soo dejinayo ayaa muxdas ah. Waxay kaloo culammadu yidhaahdaan markay kalaamka ka hadlayaan.
Waxaa kale jira aaxaadu alkalaam iyo nawcu alkalaam. Nooca kalaamka Ilaahay dee waa qadiimun bilabtidaa, oo weligiiba Ilaahay inuu hadlo waa ku sifaysnaa, hadalkuna mid u soo darriyey ma ah. Laakiin kalaamka mucayanka ahi dee wakhti gaaruu Ilaahay ku hadlay. Hadda maaragta ma aha marka waxa weeye in la odhanaayo mashii'a kuma tacalluqdo oo yacni waxa weeye weligiiba yacni azalan wakhti aan bilow lahayn baa hadalka Allah dhacay markaysaga la odhan maayo. Ee waxaa la yidhaahdaa waa qadiimu nawci xaadisu laaxaad, nooc ahaan waa u horreeyey, laakiin afraadda markaysa markaa hadalka uu Ilaahay ku hadlayaa yacni taxdusu shay'an bacda shay, shay-an fa shay-an, shay shay bay u soo darrinaysa. Saas aaweed baa mashii'ada Ilaahay ku tacalluqaysaa oo marba Ilaahay intuu doono ayuu odhanayaa. Markuu shay abuurayaba kun buu odhanayaa, dabeedna markaasuu waxaweye shaygaasi abuurmaya oo mid jira noqonaya. Kun marka uu shaygaa abuurayo Ilaahay ku hadlay. Ashyaada marka uu abuuri doonana wakhtiga uu abuuraayu kun odhanaya. Goortuu odhanaya waa goorma? Waa idaa araada shay'an, inamaa amruhu idaa araada shayan an yaquula lahu kun fayakuun. Oo sida iraadada Ilaahayba yacni ay u tahay yacni Allah in iraado ku sifaysan yahay qadiiman, oo aan marka iraado markuu Ilaahay ka madhna aanu jirin, sifada iraado aanu marnaba ka madhnayn. Haddana maca daalik ashyaada uu abuurayo shay-an fa shay-an u doonaayo, oo marba Ilaahay wuxuu doono uu abuurayo, wuxuu doono uu samaynayo, wuxuu doono uu jirsiinayo, wuxuu doono baabi'inayo, wuxuu doono dilayo, haakada. Ashyaada iraadadii marka waxa weeyaan aaxaadu aliraada waxay noqonaysaa wa qadiimatu nawci xaadisatu alaaxaad, sida kalaamka aynu ka nidhiba macnuhu saasuu dhacaya. Allah wuxuu yidhi bismi illaahi alraxmaan alraxiim, taasiim miim, Allahu aclamu bimuraadihi bidalik. Tilka taasi aayaadka suuraddani ee sharafta iyo korraynta badan lihi aayaatulkitaabi waa aayaad kitaabka ka mida, kitaabkaasoo almubiini kii wax caddaynayay ahaadoo xaq iyo baatilkaba kala caddaynayay. Lacallaka baakhicun nafsaka, miyaad naftaada markaad dilaysaa? Marka sida kuufiyiinta lagu socdo lacalla in loo isticmaalo macno istifhaam. Lacallaka baakhicun nafsaka, naftaada markaa ha dilin, yacani naftaada u tudho, u naxariiso, oo waxa weeye markaa ha dilin naftaada. Waxay u dhacaysaa bay yidhahan culammadu macno amar, sida basriintu ay qabaan. Waxay u dhacaysaa ishfaaq, oo macno amar bay u dhacaysaa irxamha wa ashfiq, yacni u naxariiso, u tudh naftaada. Anlaa yakuunuu mu'miniin, inay mu'miniin noqon waayeen daraaddeed yacni naftaada ha u dilin ee u tudh. In nasha' nunazil calayhim min alsamaa'i aaya. Allah wuxu uhi in nasha' haddaannu doonno nunazil waa soo dejinaynaa calayhim yaga korkooda, waxaannu ku soo dejinaynaa gaalada korkooda min asamaa'i xagga samadaannu ka soo dejinaynaa aayatan aayad. Fadallat dabeed ay noqoto, way noqonaysaa baa looga jeedaa, acnaaquhum, yacnii madaxdoodu ay noqoto. Acnaaq waa jamcu cunuq, cunuqna waxaa la yidhaha qoortaa la yidhahdaa. Culamada qaar waxay yidhahaan acnaaquhum waxaa loo jeedaa jamaacaatuhum, kooxahooda ayaa laga tilmaamaya. Oo cunuqun min annaas waxaa loo jeedaa jamaacatu minhum, waa qowl. Bacdu ahlicilmi waxay yidhahaan acnaaquhum waxaa loo jeedaa ru'asaa'uhum, oo waxaa laga tilmaamayaa acnaaqu nnaas bimacnaa waxa weeye dadka qoortooda, yacni waa dadka cidda ugu horraysa ee markaa waxa madaxda u ah, sida loo yidhahdo ru'uusu nnaas, dadka madaxdooda sida loo yidhaahdo. Yacni saasoo kale culamada qaarna waa yidhaahdeenoo waxaa laga tilmaamayaa bay yidhaahdeen kuwa gaalada u madaxda ah oo iyaga acnaaqdoodii ah. Hadday iyagu u khuduucaanna kuwa kalena waa u khuduucayaan, waayo sida badan dee gaaladii waxay dabagelayaan kuwa madaxda u ah. Waataa xadiiska saxiixaynka nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, low aamanat bii casharatu min alyahuud la aamanat biya alyahuudu kulluhun. 10 yuhuudda ka mida hadday i rumayn lahaayeen, yuhuudi intay leegtay kulligood waa i rumayn lahaayeen. Tobankaasi waa maxay? Waa tobanka hoggaamiyeyaasha u ah ee madaxda u ah. Intooda kale tobankaasi halkay u jeestaan unbay u jeesanayaan, waxay diidaan waa diidayaan iyaguna, waxay oggolaadaanna waa oggolaanayaan. Ya fadallat acnaaquhum, oo dabeed ay noqoto, ay fatadallu baa looga jeedaa, way noqonaysaa acnaaquhum, yacni qoorahoodu Bimacnaa madaxdoodu ama jamaacaadkoodu laha khaadiciin, qaar aayaadka u khuduucayo u dullaysan bay noqonayaan. Yacnii aayadda marka waxaa looga jeedaa mucjize qaahiro ah haddii samada looga soo dejin lahaa oo lagaga keeni lahaa, yacanii qayb samada ka mid oo kale inta la soo gooyo haddii la kor qaban lahaa, dhammaan waa khuduuci lahaayeen, waa isdullayn lahaayeen. Ya mid diida markaa ma yeesheen. Ya haddii waxa weeye cuquubo kale samada lagaga keeni lahaa oo khataro ay ka baqaan, waa aayad khaariqa ah oo markaa dirqinaysa, yacni markaana waa khuduuci lahaayeen, waa dulloobi lahaayeen, aayaddaasay isu dullayn lahaayeen, waxba ma diidin. Wamaa ya'tiihim uma yimaado min dikrin xus uma yimaado, min alraxmaani ilaah raxmaanka xaggiisa kama yimaado, ama dikrigaasoo min alraxmaani xagga raxmaanka ka ahaaday. Labada wajibo bannaan, laakiin waxaa sii fiican ya'tii in lagu tacalluq siiyo min alraxmaani. Muxdasin, dikrigaasoo muxdasin la soo darrisiiyey, yacni tansiilkiisa iyo soo dejintiisa la soo darrisiiyo, dee waa xaadisul aaxaad. Yacnii marka la yidhahdo dikrigu waa kalaamullaahi, waa qadiimu nawci xaadisul aaxaadiyo shay-an fa shay-an buu u soo darrinaya. Ilaa kaanuu canhu mucridiin, yacni uma yimaado xaal axwaasha ka mid ah ilaa kaanuu xaalay ahaadaan mooyaane, canhu mucridiina xaggiisa qaar ka jeesanaya xaalay ahaadaan mooyaane. Yacnii dikri kastoo u yimaada oo xagga rabbi ka yimaada waa ka jeesanayaan. Faqad kadabuu, xaqiiqee waa beeniyeen, yacnii xaqii bay beeniyeen, yacni qur'aankii bay beeniyeen, nebigii bay beeniyeen. Fasaya'tiihim waxaa u iman doona anbaa'u maa, kii wararkiisa waa isu idaafaysan tahay, kii wararkiisa u iman doona kaanuu ay ahaayeen bihi yastahzi'uun, isaga qaar ku dheeleelo waxay ahaayeen baa wararkiisu u iman doonaa. Waxaa loo jeeda caaqibadiisii iyo cawaaqibtiisii baa u iman doonta. Waxa u iman doonana waxaa laga tilmaamayaa cadaab inuu u yimaadaa laga tilmaamaya, cadaab baa u iman doonaa laga tilmaamaya. Xataa cadaabka marka loo sheego waa ku dheelleelayiin. Ya markii lagu yidhi naar baa jirto oo markaysagaa geed zaquum la yidhahdaa cuni doontaan, waa kuwii ku dheelleelay. Dabeedna geed yar markaa wax intay soo qaadeen bay waxay yidhahdeen zaquumkii laynoogu hanjabayay waa kan. Ya tazaqamuu. Abujahl waxaa laga sheegay inuu zaquumaysta oo zaquumka cuna, ilaahay guryaheenna ha ku badiyo markaa zaquumka waa dheelleel. Mar kale markay maqleen calayha 19, naarta korkeeda waxaa ku sugan 19 baa ku sugan, ayaa waxay yidhahdeen oo 19 maxay naga qaadayaan? Dad fara badan baynu nahay oo xoog badan. Ya dabeedna nin marka waxa weeye aad u xoog badnaa oo aan la legdig jirin oo aad iyo aad u xoog badnaa ayaa wuxuu yidhi war 17 idinkaga qaybaye oo inna garabkaygaan saa ku odhanaya, inta kalena garabkaygaan saa ku odhanayaae, intiina kale labada isugu taga, labada soo hadhay. Istihzaa. Ya xataa cadaabka marka loo sheego saasay ugu dheelleelayeen. Awalam yarow miyaynay arkin ila alardi arlada miyaynay arkin kam anbatnaa fiiha min kulli zawjin kariim. Kam anbatnaa fiiha, imisaanu ka soo saaray, bimacnaa in badan baanu ka soo saaray, min kulli zawjin nooc kasta leh, noocaasoo kariimin wanaagsan, yacni nabaat nooc walba leh, nooc kastoo wanaagsan ba leh. Inna fii dalika la aaya, kaa waxaa ku sugan aayad baa ku sugan iyo calaamad wax lagu garto oo lagu cibro qaato. Wamaa kaana akharuhum mu'miniin, wamaa kaana ma ahaanin akharuhum badankoodu mu'miniina qaar mu'miniina ma ahaan, ee badankoodu waxay ahaayeen gaalay ahaayeen. Wa inna rabbaka rabbiga lahuwa alcasiizu waa ka khaalibkaan laga khaalib noqonee laga gacan sarrayn, alraxiimu waa ka naxariista badan weeye. Allah wuxuu inoo sheegayaa arlada geedaha laga soo bixinayo iyo nabaataadka laga soo saarayaa inay markaa yihiin qaar qurux badan oo nooc walba leh, manaaficdiina ay markaa badan yihiin. Qaar baa dawooyina, qaar baa cuntooyina, qaar baa manfacooyin badan oo kala duwan leh, qaar baa qurux badan, yacni waxa weye qaar baa xooluhu cunayaan, yacni waxa weye nooc walba waa leeyihin. Ya aad bay u kala duwan yihiin xagga midabada, xagga manaaficda, xagga waxtarrada, xagga yacni cidda ku yacni markaa sida loogu intifaacayo. Waxaasoo dhanna waxa kala duway waa iraado. Oo dee iraadada doonista ilaahay yadaa takhsiiskan keenaysa. Yacni markuu ilaahay markaa doonay ashyaadan makhluuqaadka inuu abuuro, maxay midabo kala duwan u yeesheen, maxay manaafic kala duwan u yeesheen, maxay muuqaallo kala duwan u yeesheen, Maxaa markaa qaarkood qaarba nooc u noqdeen? Qaar baa dawo ah, qaar baa cunto ah, qaar baa markaysaa waxa khudaar ah, qaar baa marka waxa weeye sun ah, qaar baa xooluhu daaqayaan. Yacani waxa weeye xaggii dhadhamaday ku kala duwan yihin, xagga manaaficday ku kala duwan yihin, xaggii midabaday ku kala duwan yihin, xaggii quruxday ku kala duwan yihiin. Waxay tilmaamaysaa iraado inuu Ilaahay ku sifaysan yihi. Ya qolyaha shaaciradu markay leeyihiin sifatu liraada, waxaa u daliila makhluuqaadkan kala duwanna waa Allah abuuray. Oo haddaan iraada jiri lahayn, makhluuqaadkoo dhami nooc keliyay wada noqon lahaayeen, shakil keliyay wada noqon lahaayeen. Laakiin maxaa kala duwaye? Midba wax ka dhigay, mid bini aadam ka dhigay, mid jinni ka dhigay, mid insi ka dhigay, mid xoola ka dhigay, xoolaha noocyo kala duwan ka dhigay, yacni mid dugaag ka dhigay, mid bahala ka dhigay, mid shimbire ka dhigay, mid cayayaan ka dhigay, mid xasharaad ka dhigay, mid bahal hoose ka dhigay. Kuwa markaysaa nooc walba markaa tagtana maxaa sii kala duduway oo bini aadamkii intaasoo noocoo kala duwan ka dhigay? Mid baa dheer, mid baa gaaban, mid baa madow, mid baa cad, mid baa cas. Kuwa markaysagaa isku midabkii xataa isku nooc maaha, waa la kala garanaya. Kuwii mataanaaba xataa la kala garanaya. Ya qof qof ku qaldami maayo. Wax kale iska daaya, basamaadka xataa ayaa kala duwan. Faraha markaysaa markaa jeexjeexa yare ay markaa diillimaha yare ay faruhu leeyihiin, kuwaasaa kala duwan. Maxaa dadka faraha looga qaadaa? Qof qof la faray ma jiro. Xariijimaha yar waxay u egyihiin muuqaalka inay isku dhow yihiin, laakiin haddana qof qof la midii ma jiro. Mid walba wuxuu leeyahay basmadiisa gaarka ah. Yacni suulkiisa marka laga qaado qof qof ku qaldami maayo. Qof qof lama indha aha, waatan indhaha hadda laga qaado dadka. Qof qof lama sawd aha, qof qof lama ur aha. Urta way kala duwan yihin xataa. Innii la ajidu riixa Yuusuf, ur khaasuu leeyahay Yuusuf. Ya innii la ajidu riixa Yuusuf. Hadda iminka marka alkilaabu alboolisiya, eydan markaysagaa loo isticmaalo boolisnimada loo isticmaalo iyo dembi baadhista loo isticmaalo, qofkii markaa wax sameeyey ayaa meeshuu wax ku sameeyey baa la ursiinaya, wuu raadinaya. 1000 qof haddii ku dhex jiro ka soo saaraya, urtiisa gaarku kaga soo saaraya. Allah waxau yidhi: awalam yarow, miyaynay arkin, ilaa ardi, arlada miyaynay arkin, kam ambatnaa fiiha, imisaanu ka soo bixinnay, yacni wax badan baanu ka soo saarnay, min kulli zawjin, nooc kasta aanu ka soo saarnay, nooc kastoo nabaada aanu ka soo bixinnay oo kariimin wanaagsan. Inna fii dalika la aaya, inna fii daalika kaas waxaa ku sugnaaday madkuurkaa la soo sheegay la'aayatan, calaamad baa ku sugnaatay Ilaahay awooddiisa iyo waaxidnimadiisa lagu aqoonsanayo. Wamaa kaana aksaruhum mu'miniin, badankoodu mu'miniin may ahayn. Wa inna rabbaka, rabbigaa, lahuwa alcasiizu, waa ka haalibka aan laga haalib noqon ee alraxiimu, naxariista badan weeye. Labadan aayadood wayna ku soo noqnoqon doonaan oo suuradda 8 goor bay ku soo noqdeen. Qisooyinka inoo iman doonee toddobada ana mid walba waxaa lagu khatimayaa labadan aayadood. Mawdican horena labada aayadood waa lagu keenay. Waxaa loo soo celcelinayaa in mid waliba ay ku filan tahay wax lagu cibro qaato oo marka waxa weeye Ilahay dabeed lagu rumeeyo. Waxaa kaloo aayaadkan ay ku tusinayaan yacni dadku inay gaalo u badnaan jireen. Yacni casri walba intii gaalnimadu soo darriday laga bilaabo qawmu Nuux laga soo bilaabo, ya ilaa yowmi alqiyaama laga gaadhaayo, dadku waxay u badan yihin gaalo. Wa in tutic aksara man fi alardi yudiluuka can sabiili illaah, haddaad ateecdoo yeesho cidda arlada ku sugan badankeeda, waxay ka habaabinayaan oo kaa luminayaan waddada Ilaahay. Marka badanka dadku waa gaalo. Iminka waxaa la yidhahdaa arlada korkeeda 8 bilyan bay gaadhayaan baa la yidhahdaa. 8 bilyan bay gaadhayaan dadka arlada ku dhaqan. 2 bilyan ama 2 bilyan wax ku dhow ama 2 bilyan ayaa islaamnimo oo abtirsaday. In alla inta kale islaamnimo maba sheeganba. Ya hadda maaragta marka 5 bilyan ayaan islaamnimo waxay tahay aqoon, yacni sheeganayna, ama mulxidiin ha ahaadaan markaa allakood ah oo ilaahba diidan, ama ha ahaadaan kiristaan ha ahaadaan oo iyaguna 2 bilyan iyo hadda dheeraad lagu sheego, ama ha ahaadaan marka waxa weeye majuus ha ahaadaan ama buudi ha ahaadaan ama hindoos ha ahaadaan ama yuhuud ha ahaadaan ama noocyo kale ha ahaadaan. Yani gaaladii baa badan, muslimku waa yari. Allah waxau yidhi: waid naadaa rabbuka Muusaa an i'ti alqawma aldaalimiin. Wadkur waxaad xustaa id naadaa goortuu dhawaaqay rabbuka rabbigaa Muusaa Muuse u dhawaaqay. Muxuu ugu dhawaaqay? An i'ti alqawma aldaalimiin, u tag dadka daalimiinta ah, ka beddelo qawma Fircawna, Fircawn qowmkiisa u tag. Alaa yattaquun, Allah may ka baqaan. Qaala wuxuu yidhi Nabi Muuse calayhi asalaam.
Rabbi ayaa rabbi rabbigayow innii anigu akhaafu waxaan ka baqayaa an yukadibuun inay beeniyaan baan ka baqayaa. Wayadiiqu sadrii waxaa cidhiidhtoomaysa laabtayda. Walaa yantaliqu lisaanii carabkayguna sii daysmi maayo oo bimacnaa waxa weeye markaa yacni xoogaa xidhnaanshuu leeyahay, yacni xidhnaansho ayuu leeyahay. Wuxuu tilmaamayaa xuruufta qaar inaanu karayn. Fa arsil ilaa Haaruun, fa arsil dir, yacni Jibriil dir, Jibriil dir ilaa Haaruuna, Haaruun intii ka ahaatay u dir, oo bimacnaa rasuul ka yeel isagana, Haaruunna rasuul ka yeel. Walahum calaya danbun fa akhaafu an yaqtuluun. Walahum waxaa u sugnaaday calaya aniga dushayda danbun dembi ayaa ugu sugnaaday, oo fa akhaafu waxaan ka baqayaa an yaqtuluun inay i dilaan baan ka baqayaa. Qaala ilaahay waxau idhi kalla, daa inay ku dilaan kuma dilayaan, waa radci. Kalla, daa inay ku dilaan kuma dilayaan. Fadhabaa taga labadiinnuba biaayaatina aayaadkayga la taga, ama xaala aayaadkayga ku dheehantihiin taga. Bacdaha tacdiye weeye ama musaaxabo weeye. Innaa macakum mustamicuun, annagu la jirkiinnaannu ahaannay oo waa idin dhegaysanaynaa, bimacnaa waa idin nusrayn doonaabaa ka laazimaysa. Fa'tiyaa Fircawn, u taga Fircawn, oo faquulaa waxaa ku tidhaahdaan innaa rasuulu rabbi alcaalamiin, innaa annagu rasuulu rabbi alcaalamiin, rabbulcaalamiinka rasuulkiisii baanu nahay dheh. Yacni ama rasuulu ay dawaa rasuuli rabbi alcaalamiin, risaaladii rabbulcaalamiinka kuwii u saaxiibkaa baan labadayadu nahay. An arsil macanaa banii Israa'iil, an arsil ay arsil dir, oo la yahay antu waa tafsiiriyo, ama an arsil ay bian arsil, waxaa nalala soo diray dir ayaa nalala soo diray, macanaa annaga la jirkayaga diroo sii daa banii Israa'iila reer banu Israa'iil, saasaa nalala soo diray. Qaala alam nurabbika fiina waliida, qaala wuxuu yidhi Fircawn alam nurabbika miyaanaan ku barbaarin fiinaa annaga dhexdayada miyaanaan kugu barbaarin oo ku rabbayn, weliidan xaalaad ilmo yar tahay miyaanaan ku soo barbaarin oo ku soo korin. Waa istifhaam taqriiri ah, waa ku korinnu u jeedaa. Wa labista waad ku sugnayd fiinaa annaga dhexdayada min cumurika siniin, min cumurika cumrigaaga xaaluu ka mid yahay waxaad ku sugnayd siniina sannado ayaad ku sugnayd. Wa facalta waad samaysay faclataka ficilkaagii baad samaysay, allatii taasoo facalta aad samaysay, waxaad fashayna waad fashay buu yidhi. Wa anta min alkaafiriin, waxaad fashayna waxaad fashay buu yidhi. Walxaal anta adigu min alkaafiriina kuwii xaqayaga iyo markaa waxa weeye abaalkaanu kugu lahayn kuwii ka abaalka daray xaalaad ka mid tahay ayaad waxaad fashayna fashay buu yidhi. Fircawn baa saa odhanaya. Qaala facaltuhaa idan wa ana min addaalliin. Qaala wuxuu yidhi Muuse facaltuhaa waa sameeyey ficlada aad sheegayso, idan markaas aan sameeyey ayaan sameeyey, wa ana min addaalliin, anigoo kuwa aan markaa cilmiga lahayn ka mid ah oo tafaasiisha shareecada anigaan aqoon u lahayn ayaan markaas sameeyey. Oo dalaalka laga tilmaamaayo yacni inaan u garanayn yacni tafaasiil ashariica. Nebiyadu dhammaantood wax gaalnimaa ma soo marin, nebi kastaba ilaahay waa yaqaanay, xataa intaan la soo dirin ka hor nebi kasta ilaahay waa yaqaanay, Allah oo keliyana waa caabudi jiray. Ha yeeshee yacnii waxaa laga tilmaamayaa dalaalka inuu tafaasiishii shareecada iyo axkaamtii shareecada si mufasalaa inaanu u garanaynin ayaa laga tilmaamaya. Wawajadaka daallan fahadaa, taa lafteeda calaa qawlin waa lagu fasiray saas. Wakada aayadda kale Allah yidhi maa kunta tadri ma alkitaabu wala aliimaan. Marka ilaahay nebi Maxamed ku yidhi maad garanayn malkitaabu muxuu yahay kitaabku, walaliimaanu iimaankana maad garanayn, waxaa loo jeedaa tafaasiisha shareecada ayaanad garanayn baa laga tilmaamaya. Laakiin allah maad garanayn muraadku maa hada ghalat, sax maa. In la yidhaha allah maad garanayn sax maaha, waayo nebi kasta allah waa yaqaanay, allah oo keliyana waa caabudi jiray. Wax gaalnimo ana nebi marnaba ma soo maro abadan. Weji labaad culamada qaar waa ku fasireen. Marka wejigaa hore waxay tahay wa ana min addaalliina ay min aljaahiliina bitafaasiili ashariica. Wejiga labaad waxay tahay waa in la yidhahdo wa ana min addaalliin, anigaan garanaynin yacnii gacantan aan ku dhufanayay ee aan edbinta uga jeeday iyo inaan ka daafaco qofkan markaa uu dulminayey inay dilayso anaan garanayn.
Oo waxaa laga tilmaamaya markaana mas'alo gaara oo ku saabsan darbadani inay dil keensanayso maan garanayn. Sidaana culamada qaar baa u fasira, laakiin dalaal xagga diinta ah in looga jeedo marnaba ha u qaadan, hana ku malayn. Fa farartu minkum lammaa khiftukum. Fa farartu waa cararay buu idhi, minkum idinkaan idinka cararay Fircawnow, lammaa khiftukum markii aan idinka baqay baan idinka cararay buuhi. Fawahaba lii rabbii, fawahaba lii waa i siiyey rabbii rabbigay, xukman xukmi ayuu i siiyey. Waxaa loo jeedaa yacni nebinimuu i siiyey, yacni cilmigii nebinimo ayuu i siiyey. Wa jacalanii wuxuu iga yeelay min almursaliina, rasuullada la soo diray mid ka mida ayuu markaa iga yeelay. Wa tilka nicmatun tamunnuhaa calay, aw wa tilka nicmatun, tani ma nicma, istifhaam baa qadaran, waa su'aal baa looga jeedaa. Ila waa u abaal sheegto, wuxuu yidhi waa ku soo barbaarinoo waa ku soo korinay oo dee abaal baanu kugu lahaynoo adna nicmadii iyo abaalkii waad ka abaalka darto, wa anta min alkaafiriin buu yidhi. Wuxuu u jeedaa kufraanu nicma, yaa nicmadii aanu kuu gallay ayaad ka abaalka dartay buuhi. Tiibuu haddaba ka jawaabaya. Nebi Muuse wuxuu yidhi calayhi asalaam, wa tilka nicmatun, ay awa tilka nicmatun, hamsatulistifhaam baad qadari, oo tani ma nicma, nicmadaasoo tamunnuhaa aad iigu tar sheegato, aad iigu manno sheegato, calaya aniga dushayda, an cabbadta banii Israa'iil, ay lian cabbadta ama bian cabbadta, inaad addoonsatay daraaddeed ma nicmo aad iigu tar sheegataaba. An cabbadta banii Israa'iila waxa bannaan inaad mubtade u qadarto. Ahiyo nicmada aad sheegaysa an cabbadta banii Israa'iil weeyi, waa inaad reer banu Israa'iil addoonsatay oo addoomma ka yeelatay. Ama acnii loo qadaro, acnii waxaan u jeedaa an cabbadta banii Israa'iil. Ama haada laga beddelo tamunnuha, oo la yidhahdo tamunnuhaa calaya, nicmadaasaad iigu manno sheegato. Tamunnu aad iigu manno sheegato an cabbadta banii Israa'iila, reer banu Israa'iil inaad addoonsatay aad iigu manno sheegato. Oo wuxuu leeyahay dee waa ku soo korinay, waa ku soo barbaarinay. Dee inuu guriga Fircawn ku soo koro uu soo barbaariyo maxaa kellifay? Waxa kellifay in reer banu Israa'iil iska laayo, addoonsado, oo uu yidhaahdo inan kastoo reer banu Israa'iil u dhashaa dil buu ku xukuman yahay, isla markuu dhasho waa in la dilaa. Tii baa waxay keensatay dee in Muuse si looga badbaadiyo sanduuq lagu rido, dabeedna badda la dhigo. Sidii baa sanduuq inta lagu riday badda markaa lagu tuura. Sanduuqii baa wuxuu soo socdaba agagaarkii Fircawn degganaa meel ku dhow khoorigeedii baa markaysa markaa sanduuq yimi oo ku soo caariyey. Dadkii xawaashidaha ee ka agdhowaa Fircawn baa soo qaaday, waaba la furo ilmaa ku sugan. Markaana waxaa ku guntatay Aasiyatu bintu Musaaxim, haweenaydii Fircawn qabay, baa tidhi ii daaya, yaa ii daaya, ilmaan ka yeelanayaa, indhaqabowsi buu inoo yahay. Yacni markaa dabeedna sidaas ayuu guriga ugu soo koray. Marka dee waxaad nicmada ku sheegaysaaba waa niqma, waa musiibo. Gurigaygii in lay aamini waayo oo ammaan markaan ku joogi waayo, oo dabeed markaa sidaa laygu tuuro badda, oo dabeed marka waxa waye sidaa gurigaaga aan ku imaadaa, waa niqmatuna, nicmatun ma aha, waa musiibo. Waa reer banu Israa'iil addoonsatay. Waxaad nicmada ku sheegaysaana taa weeye, waa beladii aad fashay weeye. Allah wuxuu inoo sheegayaa Nebi Muuse Allah inuu u dhawaaqay. Waa nidaagii aynu sheegaynay. Marka nidaagu waa sawt rafiica oo korreeya weeye. Nebi Muusena hadalka Ilaahay waa maqli jiray oo Allah baa la hadli jiray. Tilka arusulu fadalnaa bacdahum calaa bacd minhum man kallama Allah. Marka Nebi Muuse Allah waa la hadli jiray, hadalka Allahna waa maqli jiray Nebi Muuse. Imaam ka mida a'immadii ahlu sunnahee hore, Abinasri Sijsi, kitaabkiisa markaa uu qoray, waa sheekh ka mida culammadii qarnigii shanaad. Waxay isku wakhti ahaayeen Bayhaqiya bay isku wakhti ahaayeen Abu Camr Iddaani iyo, laakiin Bayhaqi uu ka dhimasho horreeyey, 444kii ayuu dhintay, halka Bayhaqi ka dhintay 458kii. Laakiin Abi Camr Iddaani ayay isku sannad dhinteen, 4 4 4, saddex afraad. Kitaabkiisaa la yidhaahdo Alraddu calaa man ankara alxarfa waasawt, wuxuu ku radinayaa qolyaha mutakalimiinta ah Ee diidaaya in Ilaahay xuruuf iyo sawt ku hadlo, kuwaasuu radinaya. Wuxuu yidhi wadaad ashcariya oo aan la doodaayaan waxaan ku idhi buu yidhi, Nebi Muuse hadalka Ilaahay ma maqlay? Markaasuu maxaad uga jeeddaa? Markaasuu horta wuxuu yidhi, marka hore wuxuu yidhi haa waa maqlay. Markaasuu yidhi ma kulligii buu maqlay mise bacdigii buu maqlay? Hadalkii Ilaahay oo dhan miyuu maqlay mise bacdigii buu maqlay? Markaasuu maxaad uga jeeddaa? Wuxuu yidhi iska dhaaf waxaan uga jeedo waxaad adigu ictiqaadsantay sheeg. Markaasuu aamusay buui. Markaasaan waxaan ku idhi buu yidhi markuu aamusay, haddaad tidhahdo kulligii buu maqlay, waxaa ka dhalanaysaa hadal Ilaahay u sugnaaday fil awali waalaakhiri inaan u jirin inuu Muuse maqlay mooyaane. Taasina waa kufri, waayo cilmulghaybka wax ka qarsoonba inaan u jirin ayaa markaa ay noqonaysaa buuri. Haddaad tidhahdo bacdigii buu maqlay, masaladii tabciidkii aad diidi jirteen ee cidda markaad tidhaahda aad gaalaysiin jirteen ayaa nadarkii kuu soo celiyey, yacni markaa kugu khasbay inaad qirto. Oo waxay yidhahdaan kalaamka Ilaahay waa shay waaxid oo laa yatabacad walaa yatajaza, iyadoo qur'aanka bacdigu ku sugan yahay. Afatu'minuuna bibacdi alkitaabi wa takfuruuna bibacd wa min alaxzaabi man yunkiru bacda. Iyadoo markaa nusuusta ay ku sugan tahay haddana waxay diidaan, yacni markaa tabciid markaa ayay diidaan. Ma yidhahaan kalaamka Ilaahay waa shay waaxid laa yatabacad. Marka dee Nebi Muuse Ilaahay waa la hadlay, hadalkaa uu Ilaahay Nebi Muuse kula hadlayna Muuse waa maqlay. Maqalkana waxaa ka imanaya dee codkii markaa inuu maqlay oo Ilaahay cod ku hadlo. Waid naadaa rabbuka Muusaa an i'ti alqawma aldaalimiin. Yacni Muusaa dhawaaqay, dhawaaqii cod buu markaa noqonayaa, laakiin codka Ilaahay codka makhluuqaadka lama mid aha. Wuxuu ku dhawaaqay maquul qowlkiina waa kan an i'ti alqawma aldaalimiin qawma fircawna alaa yattaquun. Haakada Nebi Muuse waxaa loo diray Fircawn iyo qowmkiisii inuu tago, ma uu taqwada ugu yeedho aw gaalnimada ka reebo, markaa saasaa markaa loogu diray. Intaan u tegin wuxuu yidhi qaala rabbi innii akhaafu an yukadibuun. Ilaahay waxaan ka baqayay inay beeniyaan, laabtayduna waa cidhiirtoomaysaa, carabkaygu ma sii daysmaayo, bimacnaa dee waxa weeye ma waxyaalaha qaar baanan karayn. Waa kii dabeed markaa Ilaahay baryey, waxallu cuqdatan min lisaani, dabeed waa laga furay. Yacni markaa gunti ka fur carabkayga si ay hadalkayga u fahmaan. Walaa yantaliqu lisaani fa arsil ilaa Haaruun. Haaruun iyo Muuse walaalay ahaayeen, labada Haaruun baana weynaa, Haaruun baana fasaaxo badnaa. Huwa afsaxu minii lisaanan, isagaa iga fasaaxo badan oo iga caddayn badan. Marka isagana rasuul ka yeelo igu ladh. Waxaa la yidhahdaa waa walaalka walaalkiisa ugu markaa mannada badnaaye, bimacnaa yacni waxa uu taray ay ugu weynaanshaha badnayd. Waayo wuxuu ga shafeeco qaaday in rasuul laga yeelo, oo Ilaahay buu uga baryey oo u weydiiyey inuu rasuul ka yeelo Haaruun, ay Muuse walaala yihiin. Markaasaa Ilaahay ka yeelay. Ya markaa dee waxa uu u taray walaalkii Haaruun uu u taray Muuse, walaal walaalkii u taray ma jiro. Wuxuu yidhi ti kale dembi bay markaa nimankan igu leeyihiinoo yacni godob bay markaa ii haystaan. Walahum calaya danbun fa akhaafu an yaqtuluun, waxaan ka baqayaa inay dilaan. Waa ninkii dee qibdiga ahaaye uu is yidhi ka daafac miskiinka dee uu dulminayey, ee dabeedna gacantii uu ku dhuftay naftii ay ka haadday ee sidii ku dhintay. Waatuu Ibnu Cabbaas uu yidhaahdo wa innamaa qatala Muusa man qatala min aali fircawna khata'a, yacni markaa khata ayuu markaa ayuunbuu u dilay. Yacani dafciga uu samaynayey dee waxa weeye miskiinku dulminayuu ka daafacay, dilna isma lahayn, dilla isma lahayn. Waxa uu ku dhufanayana wax haaliban wax dila ma ahayn. Dhufashadan uu ku dhufanayana dafci bay ahayd, uu ka daafacayo. Nooc ta'diibun baa markaa ku jira, saasuu khata'a ugu magacaabay. Allah wuxuu u ballanqaaday inaan markaa aynay dili doonin. Qaala kalla, waa ballanqaad Rabbi u ballanqaadaayo inaan Fircawn iyo qowmkiisu Muuse dili doonin. Dabeed waxaa la amray inay labadooda u tagaan. Fadhaba biaayaatina, mawdican ma joogo markaa Haaruun ma joogo, laakiin farriintii isagaa loo dhiibay. Yacnii Haaruunna waa dee waa loo waxyoon doonaa.
Fadhaba biaayaatina innaa macakum mustamicuun. Labadiinuba taga, aayaadkayga la taga, Fircawn iyo qowmkiisa ula tago u diga. Waana idin dhegaysanaynaa, waa idin wehelinaa. Maciyadan waa maciya khaaso, waxaa laga tilmaamayaa binnusrati walta'yiidi waalicaana. Ya yacni difaacu Ilaahay daafacayo, kaalmaynayo oo caawinayo inuu ku weheliyo. Fircawn u tago, waxaad tihaan waxaanu nahay rasuulu rabbi alcaalamiin baanu nahay. Marka siiqada waxaa ku sugan ifraad, inna rasuulu rabbi alcaalamiin, halka aayadda kale ay ku sugan tahay rasuula. Ya faatiyaahu faquulaa ina rasuula rabbik faarsil macana banii Israa'iil. Halkaa kale waa la tasniyey, rasuula rabbik, halkanna rasuulu rabbi alcaalamiin. Ifraadka la ifraadinayo maxaa looga jeedaa? Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhaahdeen ifraadka waxaa looga jeedaa midkaayo walba waa rasuulu rabbi alcaalamiin weeye, kullu waaxidin mina wa rasuulu rabbi alcaalamiin, waa qowl. Weji labaad waa in la yidhaahdo mudaaf baa u qadaran, ay dawaa rasuuli rabbi alcaalamiin, oo rasuul waxa weeye waa masdar, waxaa loo jeedaa bimacnaa risaala, ya bimacnaa risaala loo jeedaa, oo rasuul masdar waa noqotaa. Marka la tasniyaynaayo ama la jamcinaayo, yacni wasfigaa haalibka noqday baa markaysa markaa la eegay, markaasaa waxa weeye marna la tasniya laba laga dhigaa, marna la jamciyaa rusul la yidhaahdaa, haakada. Marna macnaha masdarnimadaa la eegaya, markaasaa waxa weeye markaa la ifraadiyaa, inna rasuulu rabbi alcaalamiin, ay risaalatu rabbi alcaalamiin bay ka dhigantay, ay dawaa risaalati rabbi alcaalamiin, ama mubaalaqa ahaanba loogu itlaaqaa. Calaa kulli xaal kaasina waa weji. Wejiga kale waxay tahay in la yidhaahdo hadda Muuse ayaa laga tilmaamayaa, maadaama risaalada isagu asal markii hore ku ahaa oo isaga markii hore rasuul laga dhigay oo risaalada uu isagu ku horreeyey, khusuuska Muuse inuu marka waxa weeye markaa sheegayo. Laakiin taas waxa weeye faquula baa ka horraysa, fa'tiya fircawna faquula. Marka in la yidhahdo labadayda mid walba waa rasuulu rabbi alcaalamiin, ama la yidhaahdo risaaladii rabbulcaalamiinkan u saaxiib nahay, labadaa waji labaduba waadix weeye. Marka waxyaalahay la socdeen waxay tahay waa inay markaa Fircawn waaniyaan iyo qowmkiisaba inay Allah ka baqaan oo dee Allah keliga caabudaan, risaaladana ay qiraan, Nebi Muuse iyo Nebi Haaruun laba rasuul inay yihiin ay rumeeyaan, taas inay la yimaadaan. Mar labaadkana addoonsiga inay reer Banu Israa'iil ka daayaan oo sii daayaan oo ay uga horbaydhaan marka waxa weeye Muuse iyo Haaruun inay kaxaystaan, yacni ay uga hadhaan. An arsil macana banii Israa'iil. Ya labada arrin bay la socdeen, labadii arrin midna kama yeelin, waaba u tar sheegtay. Alam nurabbika fiina waliidan, miyaanaan ku soo barbaarin adigoo ilmo yar ah, ilmo yaroo dhashay adigoo ah miyaanaan ku soo barbaarin, ku soo korin? Dhexdeedana waxaad ku sugnayd sannado badan. Siniina wuxuu u jeedaa siniina tawiila, waa sannado fara badan oo dhaadheer, siniina kasiira. Weliba waxaad samaysayna waad samaysay, yacani wuxuu u jeedaa nin baad dishay adigoo markaa naga abaalka daray. Waa ka jawaabi doonaa, wuxuu ka jawaabi doonaa inay nicmo ahayn ayuu tilmaami doonaa, laakiin kuma horrayn yada ee eedaynta arrinkii ku saabsanaa ayuu ku horreeyey. Qaala facaltuha idan wa ana min addaalliin, yacni waxaan sameeyey ficilkaa anigoo dee cilmigan hadda leeyahay aan lahayn, tafaasiisha shareecada aan aqoonu lahayn, amaba aan ka warqabin in ku dhufashadan gacanta aan ku dhufanayo dil inuu ka dhalanayo oo u dhimanayo aan ogeyn. Markaasaan dabeedna waa idinka carray, markaa idinka baqay, oo dee reer Banu Israiil waxaad ku layn jirtayba isagaan markaa waxa weeye wax dembi u eegba samayn oo dee markaa dhashay baa dili jirtay. Marka dee anigoo arrinka noocaasi iga dhacayna dee imaad dayseen, dee markaa waa idinka carray buu markaa idinka baqay. Marka fawahaba lii Rabbii xukman wajacalanii min almursaliin, Ilaahay baa cilmi siiyey iyo nebinimo, rasuullada mid ka midana iga dhigay. Dee markaasuu u noqday tii kale ou yidhi marka waxa ma nicma, laakiin taad igu nicmo miyaa aad igu manno sheegato inaad reer Banu Israa'iil addoonsatay oo dabeedna ay kaliftay in bad laygu tuuro oo gurigaaga aan sidaa ku imaaddo, ya yacni waxa weye nicmo miya? Waa niqme, nicmo ma. Allah waxau yidhi waid naadaa rabbuka Muusa, ay wadkur waxaad xustaa id naadaa goortuu dhawaaqay rabbuka Rabbigaa Muuse Muuse u dhawaaqay an i'ti alqawma aldaalimiin. Wuxuu ugu dhawaaqay an i'ti, U tag alqawma aldaalimiina, dulka daalimiinta u tag. Ka beddelo qawma fircawna, fircawn qowmkiisa u tag, oo dee fircawnna weheliyo. Alaa yattaquun, miyaynay Allah ka baqayn? May Allah ka baqaan? Culamada qaar waxay u fasireen cardi, alaa yattaquun, may Allah ka baqaan. Culamada qaarna waxay u fasireen yacni markaa laadii naafiyada ahayd oo markaysa markaa hamsatulistifhaam la geliyey, alaa yattaquuna, Allah kama baqayaan miya? Qaala rabbi innii akhaafu an yukadibuun, anigu waxaan ka baqayaa inay i beeniyaan buuhi. Wayadiiqu sadrii, waa cidhiidhtoomayaa laabtaydu, walaa yantaliqu, ma sii daysmayo lisaanii carabkaygu, oo waa yaro xidhan yahay, yacnii guntin baa ku sugan. Sida badan dadka markaa waxa wayan carabkala carabkoodu saani uma fura, saas aawadeed markaa carabka si dheer uma soo saari karo. Halkan waa gaaban tahay had iyo jeer, way yaro xidhan tahay xagga hoose. Laakiin dadka fasaaxada badan lihi waxa weeye waxay soo saari karaan carabka, aad bay u soo saari karaan. Waa sababta marka waxa weeye marka Xasaan ibnu Thaabit iyo laga soo naqliyo carabka intuu saa u soo saaro inuu hadduu doono saa u taagi jiray ama sanka ku soo taaban jiray. Marka dadka fasaaxada badan lihi carabkoodu waa furan yahay, laakiin dadka marka waxa weeye xurufaha qaar aan karin carabkoodu waa xidhan yahay, xaggan buu ka xidhan yahay, waa yacni markaa xidhitaan baa ku sugan. Walaa yantaliqu, ma sii daysmayo lisaani carabkayga, oo bimacnaa xurufaha qaar baanan karayn. Fa arsil, marka markii dambe Ilaahay buu baryey inuu waxlul cuqdatan min lisaani yafqahu qawlii. Fa arsil ilaa Haaruun, fa arsil dir, yacni Jibriil dir, ilaa Haaruuna, Haaruun intii ka ahaatay u dir, oo rasuulna isaga ha laga yeelo. Walahum waxaa u sugnaaday calaya, xaal dembiga soo socdaa calaya korkayga uu ku sugan yahay dembun, dembi baa u sugnaaday. Fa akhaafu, waxaan ka baqayaa, yacani dembay igu leeyihiin, yacni godob bay igu leeyihiin. Fa akhaafu, waxaan ka baqayaa an yaqtuluun, inay i dilaan baan ka baqayaa. Nunku waa nuun wiqaaya, an yaqtuluunii baa uu ahaa, an yukadibuunii bay ahayd. Yacni qurada qaarna waaba isbaatiyeen ma ya'da, sida badan nuun wiqaayaha meelaha markaa ya'da la xadfay ee nuun wiqaayihii joogo, Yacquub axad halaasa ya'da waa isbaatiyaan ka qaacida ahaanba. Qaala kalla, qaala waxau yidhi Ilaahay kalla, yacni daa inay ku dilaan kuma dilayaan, waa ballanqaad Ilahay u ballanqaaday. Fadhabaa, taga labadiinuba, biaayaatina, aayadahayga la taga, innaa macakum mustamicuun. Oo Fircawn iyo qowmkiisa ula taga oo tusa oo u sheega, innaa macakum, annagu la jirkiinnaannu ahaanay, mustamicuuna, waa dhegaysanaynaa, waxay tidhaahdaan iyo waxay yidhaahdaanba waa maqlaynaa, yacni nasriga iyo kaalmadana waa idinku wehelinnaa, waa idin gargaarayna. Fa'tiya fircawna, Fircawn u taga, faquulaa, waxaad tidhaahdaan, innaa annagu rasuulu rabbi alcaalamiin, waxaanu nahay rasuulu rabbi alcaalamiin, risaalada rabbulcaalamiinka kuwa u saaxiibaannu markaa nahay, rabbulcaalamiinka risaaladiisa qaar u saaxiiba ayaanu nahay. Ama rasuulu rabbi alcaalamiin, mid walbo naga midiba waa rasuulu rabbi alcaalamiin. An arsil macana banii Israa'iil, ay arsil dir, macanaa annaga la jirkayga dir, banii Israa'iila, reer banu Israa'iil nala dir oo sii daa. Qaala wuxuu idhi Fircawn, alam nurabbika, miyaanaan ku barbaarin, fiinaa annaga dhexdeeda, weliidan, xaalaad ilmo yar tahay oo wakhtigii la dhalay ay dhowayd xaal aad tahay miyaanaan ku barbaarin. Wa labista, waad sugnayd, yacani wuxuu u jeedaa istifhaam taqriiriya weeyaanoo macnuhu wuxuu u dhacayaa dhexdeeda waana kugu barbaarinay adigoo ilmo yara. Wa labista, waad sugnayd, fiina annaga dhexdeeda waxaad ku sugnayd oo joogtay, min cumurika siniin, xagga cimrigaagana sannado badan baad joogtay waa dhexdeeda ku sugnayd. Wa facalta, waad samaysay, faclataka, ficilkaagii baad samaysay, allatii taasoo facalta aad samaysay, wa anta min alkaafiriin, waxaad samaysay adigoo walxaal anta adigu min alkaafiriina, kuwa nicmadeeda ka abaalka daray xaalaad ka mid tahay ayaad markaa waxaad fashayna fashay. Qaala wuxuu yidhi Muuse, facaltuhaa, waa sameeyey ficilkaad sheegayso, idan markaas waa sameeyey, wa ana min addaalliin, anigoo kuwa markaa shareecada tafaasiisheeda aan u aqoonta lahayn ka mida ayaan sameeyey buu idhi. Fa farartu, waa cararay, minkum, idinkaan idinka cararay, lamaa khiftukum, markii aan idinka baqay baan idinka cararay. Fa wahaba lii, waa i siiyey Rabbii, Rabbigay, xukman, xukun buu i siiyey, yacni cilmigii nebinimada ayuu i siiyey. Wa jacalanii, wuxuu iga yeelay, Min almursaliina rasuullada mid ka miduu iga dhigay. Wa tilka nicmatun, awa tilka nicmatun, tani ma nicma, nicmadaasoo tamunnuhaa aad iigu tar sheegato oo iigu manno sheegato, calaya aniga dushayda aad iigu manno sheegato. An cabbadta banii israa'iila aad iigu manno sheegato, haada ka beddelo an cabbadta inaad markaa addoonsatay aad iigu manno sheegato banii israa'iila reer banu israa'iil. Tamunnu inay ba' ku gudubto iyo inay mafcuulka toos u qaadato labadaba waa dhacdaa, talzamu wa tatacaddaa. Inkastoo culammada qaarkood ay yidhaahdeen asal waxay u tahay in markaa ba ay ku gudubto, ha yeeshee markaa xadfiyo iisaal baa lagu sameeye oo kale ay ka dhigayaan. Laakiin sida fiicani waxay tahay sida culammada qaarkood ay mareen in labada noocba leedahay, oo marna xaraf lagu gaadhsiiyo, marna toos mafcuulka loo siiyo. Waa yahay marka an cabadta banii israa'iila laga beddelo damiirka haada ee tamunnuhaa ku sugan, bimacnaa wuxuu tilmaamayaa nicmo maahe, waa niqmo, waa musiibo iyo dhibaato aad samaysay, taasaa kaliftay gurigaaga inaan imaadeen, haddii kale maba imaadeen. Qaala fircawnu, fircawn wuxuu yidhi wamaa rabbulcaalamiin, rabbulcaalamiinku muxuu ahaaday? Qaala wuxuu yidhi Muuse rabbu asamaawaati waalardi wamaa baynahumaa, ay huwa rabbulcaalamiinku rabbu asamaawaati waa rabbigii cirarka, waalardi iyo rabbigii dhulka, wamaa baynahumaa iyo waxa cirarkiiyo dhulka u dhaxeeyaba kii u Rabbiga ahaa weeye. In kuntum muuqiniin, haddaad tihiin qaar wax yaqiininaya, haddaad tihiin shayga ugu haboonaanshaha badan in la yaqiiniyaa waxa weeye waa rabbulcaalamiinka wey, waa rabbu asamaawaati waalardi wamaa baynahuma. Fa ayqinuu, yaqiiniya oo si yaqiina u rumeeya. Qaala wuxuu yidhi Fircawn liman xawlahu, ciddii hareerihiisa ku sugnayd wuxuu ku yidhi alaa tastamicuuna, miyaydaan maqlayn oo dhegaysanaynin wuxuu ku hadlaayo? Muuse uma joojina, hadalkiibuu sii wato. Qaala wuxuu yidhi Muuse rabbukum, ay huwa rabbulcaalamiinku rabbukum rabbigiinnii weeye, wa rabbu aabaa'ikum iyo aabbayaashiin Rabbigood weeye, aabbayaashiinnaasoo alawwaliina kuwii horreeyey ahaaday. Qaala wuxuu idhi Fircawn inna rasuulakum rasuulkiinna alladii kaasoo ursila ilaykum laydiin soo diray la majnuunun waa waalan yahay. Hadda ma qiraayo inuu rasuul yahay, wuxuu uga jeedaa inuu ku dheelleelayo, ya inuu ku dheelleelayo uga jeedaa, dheelleel buu uga jeedaa. Qaala wuxuu idhi Muuse rabbu almashriqi waalmaghribi wamaa baynahumaa, rabbulcaalamiinku rabbulmashriqi jihada markaa waxaa bariga wax ka soo baxaan, qorraxda iyo dayix iyo xidiguba ka soo baxaan, iyo walmaghribi jihada markaa galbeed ay u dhacaan ka u Rabbigaa weeye, wamaa baynahumaa iyo waxa u dhaxeeyaba ka u Rabbigaa weeye, xagga bari iyo xagga galbeed iyo waxa u dhaxeeyaba ka u Rabbigaa weeye. In kuntum tacqiluun, haddaad tihiin qaar wax fahmayo wax caqliyeynaya haddaad tihiin, yacni markaa waxaa rumeeya rabbigaas. Qaala wuxuu yidhi Fircawn lain ittakhadta, ay wallaahi Allah baan ku dhaartay, lain ittakhadta haddii aad yeelato ilaahan, ilaah aad yeelato ama macbuud hayrii aniga aan ahayn oo aniga iga soo hadhay, la ajcalannaka kaa yeele oo kaa yeele oo kaa yeele min almasjuuniin, kuwa markaa jeelka lagu xidho ee xidhan, xabsidaayinka ku xidhan mid ka mida kaa dhige. Qaala wuxuu idhi Muuse awalow ji'tuka bishayin mubiin, awalow ji'tuka, oo miyaad i xidhaysaa haddii aan kuula imaadana bishayin shay haddaan kuula imaadana shaygaasoo mubiinin cad, wax cad oo haddaan kuula imaaddo oo rasuulnimadayda caddaynaysaa haddaan kuula imaadana miyaad i xidhaysaa? Dee dadkii baa maqlayo ma odhan karo, waa iska kaa xidhaya xataa haddaad la timaaddo ma odhan karo. Waa inuu iska dhigaa dee mid xaqiiqa raadiso wixii saxa aan diidayn. Qaala wuxuu ihi fa'ti bihi, la kaalay, in kunta min alsaadiqiin, haddaad ka mid tahay kuwa runta sheegaaya, haddaad ka mid tahay la kaalay, ay fa'ti bihi in kunta min alsaadiqiin. Muxuu uga daba keenay? Wuxuu uga daba keenay dadku wuxuu moodsiinaya uu leeyahay waa beenawaas, waxba keeni maayo. Fa alqaa casaahu faidaa hiya thucbaanun mubiin. Fa alqaa waa tuuray Muuse casaahu ushiisii buu tuuray, faidaa hiya waaba yadii oo thucbaanun mas ah, maskaasoo mubiinun ay bayinun cad. Wa nasaca waa bixiye, waa soo siibay yaddahu gacantiis, intuu halkaa kilkilada geliyey, qoorta qamiiska ka geliyey oo halkaasuu geliyey ayuu ka soo saaray. Fa idaa hiya baydaa'u waaba yadii oo cad, linnaadiriina kuwa arkaaya yacni u cad, ama xaalay u sugan tahay linnaadiriina, oo baydaa'u damiirka ku qarsoon yacni markaa laga xaalaynayo.
Qaala wuxuu uhi lilmala'i, kuwii madaxda ahaa wuxuu ku yidhi, ama sharafta agtooda ka lahaa, xawlahu xaalay agtiisa ku sugan yihiin, kaa'iniina xawlahu xaalay yihiin, wuxuu ku yidhi: inna haada kani, Muusuu sheegayaa, la saaxirun waa falallow, caliimun cilmi badan. Alla waa falallow cilmi badan buu yidhi. Yuriidu wuxuu doonayaa an yukhrijakum inuu idinka saaro ayuu doonayaa, min ardikum dhulkiinna idinka saaro o idinka bixiyo ayuu doonayaa, bisixrihi ay bisababi sixrihi, sixirkiisa dartiina idinkaga saaro. Famaadaa ta'muruun, maxaa amraysaan? Fama aladii ta'muruunah, maxaybaa amraysaan? Ama ta'muruuna bihi ama ta'muruunahu. Amara waxay ka mid tahay waxyaalaha marna mafcuulka tooska u qaata, marna ba' ku gaadha. Waa yahay. Qaaluu waxay yidhaahdeen arjih, dib u dhig bay yidhahdeen. Damiirka haadani waa haa'u damiir, haa'u sakti hamoodi. Haadaasi waxay u noqonaysaa Muusey u noqonaysaa, laakiin waa la reeba. Qiraa'adkuna de waa ku kala duwan yihin oo qaar xarakeeye iyo qaar reebaba, labadaba qur'aannimaa loo akhriyey. Qiraa'ad kala duwan bay leedahay. Ya yani iyadoo hoos dhigan iyo iyadoo weliba markaa la jiidaayo, iyadaan la jiidayn, iyadoo la reebayo, qiraa'ad kala duwan bay leedahay. Qaaluu waxay idhahen arjih, ay arji Muusa, Muuse dib u dhig arrinkiis, arrinka Muuse dib u dhig, wa akhaahu walaalkiina dib u dhig. Waxay u dhacaysaa arji amra Muusa wa akhiihi, arrinka Muuse iyo walaalkii dib u dhig oo dib u riix. Wabcas dir filmadaa'ini, magaalooyinkana waxaad u dirtaa xaashiriina dad soo ururiya falalowyada u dir. Ya'tuuka waxa kuu iman haddaad dirto, waa jawaabu talab. Bikulli saxaarin, mid kastoo sixir badan oo sixirka aad u yaqaanay kuu keeniyo kuula iman, saxaarkaasoo caliimin cilmi badan. Fa jumica asaxaratu, waxaa la soo ururiyey falalowyadii, limiiqaati yowmin, maalin ballanqaadkeed la wakhtiyeeyey baa loo soo ururiyey, maalintaasoo macluumin la yaqaan. Wa qiila waxaa lagu yidhi linnaasi dadkiina hal antum mujtamicuuna, idinkuma tihiin qaar soo ururaya, yacnii soo urura, ijtamicuu waa istifhaam bimacna alamri, soo urura. Lacallanaa nattabicu asaxara, waxaan rajaynaynaa inaan falalowyada raacno, in kaanuu hum alghaalibiin, haddii ay noqdaan iyagu kuwa gacanta sarreeya inaynu raacno inaynu rajaynaynaaye soo urura. Falammaa jaa'a asaxaratu, markay falalowyadii yimaadeen, qaaluu waxay yidhahdeen lifircawna, Fircawn waxay ku yidhaahdeen a inna lanaa la ajran, annagama waxaa noo sugnaaday mushqaayad miyaa noo sugnaatay, in kunnaa naxnu alghaalibiin, haddaannu noqonno annagu kuwa gacanta sarreeya, haddaannu noqonno haalib noqonno, mushqaayad ma leennahay. Waxay doonayaan inay ka cadgoostaan bay doonayaan. Ya ilaa hadhow ma odhan karaan mushqaayaddii nasiib ma odhan karaan. Marka waxay isleeyihiin intaydan shaqada qaban iminkuu kaytoon yahay, ya wax ka saxeexda. Qaala wuxuu uhi nacam haa, ya naqas baa ka soo booday, haa buui mushqaayad waa leedihi. Wa innakum idinku idan markaasba la min almuqarrabiina, kuwa xaggayga loo soo dhoweeyaa ka mid tihiin. Mid bay codsadeen oo labuu ballan qaada, mushqaayad keliyay codsadeen. Wuxuuna yidhi mushqaayad weynna waa leedihiin, weliba xagga derajadiiyo martabadana dadka iga soo agdhow baa ka mid tihiinee dee shafeeco qaadayee aniga xagga martaba ahaan iyo xukum ahaan iga soo agdhow. Dee taasaa mushqaayaddaba ka weyn iyaga agtooda taasaa ka weyn. Qaala lahum Muusa, wuxuu iyaga ku yidhi Muuse, alquu tuura maa antum mulquun, waxaad tihiin qaar tuuraya, tuura tuura waxaad tuuraysaan. Fa alqow waxay tuureen xibaalahum xadhkahoodii, wa cisiyahum iyo ulahoodii bay tuureen. Wa qaaluu waxay yidhahdeen bicizati fircawna, cizada Fircawn baanu ku dhaarannaye, innaa lanaxnu alghaalibuun, annagu waxaanu nahay kuwa gacanta sarreeyaanu nahay. Fa alqaa Muusa casaah, fa alqaa Muusa, Muuse waa tuuray casaahu ushiisii buu tuuray, fa idaa hiya talqafu, waaba yadii oo liqliqaysa, ya waa yadii oo liqaysa maa ya'fikuun, wixii ay been abuurteen. Fa ulqiya asaxaratu saajidiin, falalowyadii waa la tuuray, waa kuwii falalowyada ahaan jiray, Saajidiina xaal ay yihiin qaar sujuudaaya ay yihiin. Qaaluu waxay yidhaahdeen aamannaa waa rumaynay birabbialcaalamiin, rabbulcaalamiinkaanu rumaynay bay yidhahdeen, caalamiintoo dhankii u Rabbiga ahaa. Rabbi Muusa wa Haaruun, Rabbiga Muuse iyo Haaruun baanu rumaynay bay yidhahdeen. Qisadan wuxuu Ilaahay inoogu sheegayaa Nebi Muuse iyo Nebi Haaruun markay u tageen Fircawn oo ay u sheegeen risaaladdii ay gaadhsiiyeen. Fircawn markiiba wuxuu yidhi rabbulcaalamiinku waa maxay? Ila waa kuu yidhi innaa rasuulu rabbi alcaalamiin. Tajaahul buu samaynaya, wuu garanaya rabbulcaalamiinka. Wajaxaduu biha wastayqanatha anfusuhum dulman wa culuwa. Tajaahululcaarif baa la yidhahdaa. Isagoo garanaya Fircawn ayuu dafirayaa. Inuu garanayana Ilaahay baa sheegay. Wajaxaduu biha wastayqanatha anfusuhum dulman wa culuwa. Aayadda kalena muxuu Allah yidhi? Qaala laqad calimta maa anzala haa'ulaa'i ilaa rabu asamaawaati waalardi basaa'ira wa innii la adunnuka yaa Fircawnu mahbuura. Waad garanaysaa buuhi Fircawnow, aayaadka rabbu samaawaati waalardi mooyaane cid kale inay soo rogin, saa waad ogtay buuhi. Marka wuxuu iska dhigayaa sidii midaan garanayn. Markaasuu rabbulcaalamiinku muxuu ahaa? Dabeedna wuxuu markaa Muuse waa u sheego, wuxuu yidhi rabbu asamaawaati waalardi wamaa baynahuma, waa rabbigii cirarkiiyo rabbigii dhulkiiyo waxa u dhexeeyaba kii u Rabbiga ahaa. Haddaa inuu wax yaqiininaysaan, dee shayga ugu haboonaanshaha badan in la yaqiiniyaa waa kaas, waa in Ilaaha la yaqiiniyo wey, Rabbigaa la yaqiiniyo wey. Wuxuu iska dhigayaa dheelleelu ku dheelleelayo, wuxuu leeyahay war miyadan maqlayn? Kaannahu shaygu ku jawaabay yacni munaasib ayna ahayn oo kalu ka dhigaya ya. Marka wuxuu uga jeedaa inuu ku dheelleelayo alaa tastamicuun. Taa marka waxa weeyaan yacni Muuse ma eegin ee wuxuu watay xujadii. Wuxuu uhi rabbukum rabbu aabaa'ikum alawwaliin, idinkii aabbayaashiinnii horeba Rabbigood weeye. Dee Fircawn isagaa sheeganayay inuu ilaah yahay, ana rabbukum alaclaa waa kii lahaa. Marka in la yidhaahdo adiga iyo dee aabbayaashaaba yacni markaa rabbi waxaa idin ahaa rabbulcaalamiinka, waa arrinuu dhibsanayo. Dabeed wuxuu yidhi ina rasuulakum aladii ursila ilaykum lamajnuun. Rasuulka laydin soo diray, bimacnaa ka risaaladda sheeganaya, yacni ma miir qaba buuri, waa waalan kama jawaabintaas. Waayo cayda markaa waxyaalaha caynkaasa iska cayda iska maxdiga aan shubha ahayn rasuulladu ma aaba yeeli jirin. Xujadiisii buu sii watay. Rabbu almashriqi waalmaghribi wamaa baynahumaa in kuntum tacqiluun. Bari iyo galbeed iyo waxa u dhaxeeyaba kii u rabbigaha weeye. Haddaa wax caqliyanaysaan, wax fahmaysaan, Rabbigaa rumeeya. Markuu arkay inaanu xujadii joojinayn ee daliilkii uu daliilba daliil ka daba keenayo, ayuu hanjabay. Qaala lain ittakhadta ilaahan hayrii la ajcalannaka min almasjuuniin. Ilaahan aniga ahayn haddaad yeelatood caabuddo, waan ku xidhayaa buuri. Kuwa xidhan mid ka mida baan kaa dhigaya. Oo dil muxuu ugu hanjabi waaye uu jeelka ugu hanjabay? Waxay yidhahdeen jeelka Fircawn baa dhibaato badnaayo, wuxuu ahaa jeel markaysa markaa dhulka hoostiisa ah oo underground ah, xagga hoose ah ayuu ahaa. Marka jeel aad iyo aad u dhibaato badan ayuu ahaa. Saas aawadeed yacni dilka qofka marbay naftu dhaaftaaye, kani wuxuu noqonayaa marka waxaa mid yacni silic ahoo kaba daranba dilkaba ka daran. Min almasjuuniinna waxaa laga tilmaamayaa ficil ma keenin, kuwa xidhan mid ka mida xabsudaayinka ku xidhan ee weligii halkaas madaxaha ku furto halkaa iskaga jira, yaa mid ka mida ayaan kaa yeelayaa buui. Taasuu ugu hanjabay Muuse. Markaa wuxuu ku yidhi haddaan xataa daliil cad kuula imaado iyo xujo cadoo caddaynaysa rasuulnimadayda, miyaad iska kay xidhi? Dee markaasuu yidhi la kaale haddaad run sheegayso. Halkaana in yar buu ku lifaaqa. In kunta min alsaadiqiin. Yaa dadku wuxuu moodsiinayaa inuu wuxuu sheegaya beenbeenta. Dibba uma dhiginbe, ushiibuu tuuro, isla markiiba waxay noqotay bahal ordaya, bahal hoose ordaya bay noqotay. Gacantiina waa soo siibo, waxay noqotay markaa mid nuurayso oo wax iftiiminayso shucaac leh. Waa laba arrin oo khaariqa lilcaada ah. Isla markiiba, ila waa shaytaankaas Fircawne, isla markiiba wuxuu ku yidhi waar ninkani waa falalow cilmi badan. Haa, gartay, ninka waa falalow cilmi badan. Ina haada la saaxirun caliim. Kuma daynintaa, Ee dadkii si uga yacni markaa eriyo ayuu muxuu ku daray? Yuriidu an yukhrijakum. Yani wuxuu iska ka dhigayaa isagu inuu dheergarad yaho, dadka kale waxaynay ogayn oo aynay garanayn inuu garanaayo, mustaqbalka faallayn karo, waxaynay dadku ogeyn isagu og yahay. Ninkani waa falalow cilmi badan. Maqaasidda ka dambaysa waa maxay? Yuriidu an yukhrijakum min ardikum bisixri. Wuxuu doonayaa dhulkiinna inuu idinka saaro oo sixirkiisa idinkaga saaro, reer banu Israa'iil tamkiiniyo. Idinkii dhulka boqorrada ka ahaa haddaa qibdiyiinta tihiin, yacni dhulkiiba laydinka bixiyo laydinka qaado. Mar haddii arrinku halkaa marayo oo dhulkiiba in laydinka qaado oo laydinkala wareego, idinkana dabadda laydin tuuro, dhulkiina dadka addoonsan jireen ay la wareegaan ay marayso, maxaa ku talinaysaan? Taladu waa maxay? Famaada ta'muruun? May odhan dil, may odhan, ee waxay idhahdeen isagiiyo arrinkiisaba, arrinkiisa iyo arrinka walaalkiiba dib u dhigo. Hadduu falalow yahay dee falalowye aanu doonno. Waagaasna cilmiga falku aad buu u faafsanaa, cilmiga sixirku aad iyo aad buu badnaa. Waxay yidhahdeen rag dir magaalooyinkao dhan markaa ha ku figaasaan, ha u yeedhaan dadka markaa saxarada ee falalowyada ah dhammaan ha la soo ururiyo, ha la keeno. Isagana markaa ha la keeno, falalowyada aan ka horgeyno. Ya'tuuka bikulli saxaarin caliim. La saaxirun caliim soo ma ahayn isagu siduu ku sheegay? Isagu siduu ku sheegay waa la saaxirun caliim. Waxay kuu keenayaan buuhi ya'tuuka bikulli saxaarin caliim, mid kastoo sixir badan oo sixirka aad u yaqaano cilmi badan ya bay kuu keenayaan. Isagaba qaar ka cilmi badan baa imanaya. Hadduu falalow yahay, falalowya ka cilmi badan baa imanaya. Halkii baa dadkii markaa waxa taladii buu qaatay, sidiiba markaa yidhi falalowyada hala doono, sidii baa loo yeedhay, sidii baa markaysaa falalowyadii loo baaqay. Yacni falalowy fara badan baa la soo ururiyey. Wakhti mucayanna waa la ballamay. Wakhtigee inoo ballanaa la yidhi. Waxaa la ballamay maalintii marka waxa weeye yowma ziina, yacni maalintii waxa weeye markaa quruxda. Waxay culammadu yidhaahdeen waxaa loo jeedaa maalin ciid agtooda ka ahayd. Qaala mawcidukum yowmu aziinati wa an yuxshara annaasu duxa. Wakhtiga ballankiinnu wuxuu yahay waa maalinta quruxda, dadku isqurxinayo, waa maalin ciideed, ciid bay agtooda ka ahayd. Waayo maalintaasi waxa weeye dee dad fara badan ima shaqo tegayaan, fasaxyaa jira. Ya wa an yuxshara annaasu duxa, goorta laysu imanayaana waa inay noqotaa barqo, dadkana weliba la soo ururiyaa, makaan mashhuud waa inay noqotaa. Sidii baa la qaatay, halkii baa markaysaa la ysugu keenay. Falalowyadiina markaysaa waa yimaadeen. Inta falalowyada ficilkii ku kicin ayaa markaa waxa weeye way la gorgortameen. Waxay ku yidhahdeen mushqaayad ma leenahay, a inna lanaa la ajran in kunnaa naxnu alghaalibiin. Dee hadduu yidhaahdo mushqaayad ma lihdin, inay shaqayn waayaan oo dee markaysa markaa ay waxba caaridi waayeen buu ka baqayaan. Waa inuu wax walba oggolaadaa. Qaala nacam, mushqaayad waa leedihiin, weliba muqarrabiinta iga agdhow baa ka mid noqonaysaana xagga martabada. Saasuu u ballan qaado. Darsiga halkaa inagu joogo. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka atuub ilayk.